الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. Insha Allahu tacaala, hadduu Allah raxmaanka qadaro, kaliibkan waxaan kaga hadli doonaa duco waan ugu talagalay dadka walaalaheeya ee la sixiray ama la xasday ama la ilaystay ama uu jin dhibaateeyey oo i daawanayo muuqaalkanne, yacni uu gaari doono hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo. Ducadaani waa duca muhiima, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay. Waan rajaynaya insha Allahu tacaala inaad ku caafimaadi doontid Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala. Ducadaani waxaad akhrisataa xilliga habeenkii. Xilliga habeenkii akhriso, maqribkii, salaada cisho kadib, salaada fajarka, intaba habeen markii la gaaraba ducadaan iska akhriso. Ilaahay ku bari inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dulqaado cadowga ku dhibaataynaya, amaba aad ka cabsi qabtid inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dulqaado. Haddaad ka cabsi qabtid xanuun sixir inuu ku hayo, amaba aad ka cabsi qabtid inay ku asiibaan waxyaabahan biryahan dambe dadkii ku batay, ducadaan akhriso, ducadan ka akhriso, ducadaana kugu filan Ilahay idinkii. Ducadan xataa haddii aad akhrisato, Ilaahay idankiis qofka balaayada kuu samaynaya ee habeenkii kugu soo adeegsanaya sixir iyo jiman kuu soo diraya habeenkii, ee hurdada kaa sisinaya, ee qarowga kugu sallidaya, ee hurdada yacni kuu diidan, Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala ayaga ayay ku noqonayaan. Ayaga iyo wixii soo diroo dhan ayagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku celinaya. Ruuxii ku sixray ee balaayada kuu soo maleegay, Ilahay idinkii uu ku noqonaya sixirkiisa. Jin haddii laguu soo diro, Ilahay idinkii jinkuu ku noqonaya. Wax kastoo laguu soo diro habeenkii hurdada kaa sasiya, jiifka kuu diida, cuntada kuu diida, cariiri aad dareentid habeenkii hurdadaada dhexdeeda, Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala wuu ku noqonaya. Dad baa habeenkii xataa ka cabsado inay seexdaan ilaa qoraxda soo baxa. Dad baa soo jeeda. Dhibaatada ummadda lagu hayo waa dhibaato aad iyo aad u culus. Haddaba ducadan akhriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku celinaya Ilaahay idinkii balaayada iyo dhagarta iyo xumaanta ay habeenkii adeegsanayaan. Maxaa yeelay jimanka kuwooda ugu waaweyn, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala weyn, waxay socdaan waa habeenkii. Ruux kastoo doonaya inuu ruux dhibaateeyo, habeenkii buu dhibaateeya. Balaayo kastoo la rabo dadka in loo adeegsado, habeenkii baa loo maleegaa. Habeenkii balaayo xun baa socota. Hadda ka horna waa idinkaga sheekeeyey duco aan horey idinkugu tilmaamay. Habeen habeenada ka mid ah baa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay, baa waxay isku dayay shayaadiintii intay hareeraha intay ka mareen yaa doonaya inay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gubaan. Shayaadiintoo dhan baa isoo urursatay, qabaa'iladooda iyo junuuddooda iyo ciidankooda dhan baa isoo isbahaystay. Maxaa laisku soo bahaystay? In Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dhibaateeyo. Hadda ka hor baa idinkaga sheekeeyey. Markiiba Jibriil baa soo degay. Nabi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahu, makuu sheegaa kelimooyin haddii aad akhrisato Ilaahay kaaga badbaadinayo balaayada hareerahaada toban ee doonaysa inay ku dhibaatayso?" Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam ii sheeg. Siduu Jibriil ugu sheegay, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga kiciyey balaayadii ku heeraarsaneed. Haddaba marka balaayadaani habeenkii bay socotaa. Walaalkayga muslimka oho iyo walaasheeda muslimadda ahay, habeenkii ducadan akhriso. Weliba salaatuleylka haddaad soo kici karto oo ducadan akhrisan karto, ayadaa ugu wanaagsan uguna fadli badan. Kac oo gacmaha kor u taag oo Ilaahay bari. Ilaahay idankii subxaana wa tacaala sixirkooda iyo dhagartooda ayagu ku celinaya Ilahay idankii. Soo qaado warqad iyo qalin amaba si fiican u dhegeyso. Labada gacmood kor u taag habeenkii. Allaahumma rabbanaa.
Yaa xayu yaa khayuum, badiicu asamaawaati waalardi, awkaltu ilayka amrii, awkaltu ilayka amrii bian tarudda kula sixrin calaa man saxar, bian tarudda kula sixrin calaa man saxar, wasallid calayhi وعلى خدامه والشياطين جنودك الذين لا يهزمون وبأسك الشديد الذي لا يرد، إنك أنت اللطيف الخبير وإنك أنت السميع العليم. بسم الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. Ducada waa sidaatan. Ducadaas baa akhrisanaysaa, si fiican u dhegeyso. Dad baa hadhow dhihi doona, "Sheikhow, noo soo qor ducadan, sheikhow, inta igu soo dir." Si fiican u dhegayso, dhagahaada kala fur, warqadii qalin soo qaado, qoro ama xifdiyo ku celceli. Daawo muuqaalkan, lana wadaag walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan ugana intifaacaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qof walboo la sixray Ilaahay sixirka ha ka furfuro. Qof walboo la ilaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala isha Allah ka saaro. Qof walboo la xasdan Ilaahay subxaana wa tacaala xasadka Allah ka dulqaado. Qof walboo jin asiiba Ilaahay jinka jirkiisa ku jira Allaha si dhib yar Allah ugu saaro. Ducadan akhriso, Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala niyo iyo yaqiin ku akhriso, si taamaan u akhriso insha Allahu tacaala, weliba xilliga habeenkii. Adiga iyo balaayo laguu soo dira habeenkii laba kala noqonaysaa. Adiga iyo riyooyin xunxun iyo qarow iyo jin hurdada kaasa siiya iyo ibliis laguu soo diray iyo maarid laguu soo diray iyo cifriid habeenkii laguu soo diro, intaba waa ka badbaadaysa Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala. Ducadan akhriso. Dad baa xataa habeenkii markay jiifaan naqaska lagu dhejiyaa, naqaska hurdada laga soo sasiyaa, la caburiyaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal ka warran yaa qof waxaa arkaysaa qolka jiifku olod uga soo baxaya, ka'annamaa in la eryanayo kaleeto. Dad baa habeenkii dhibkaa qaba oo albaabada laga qufula, albaabada laga soo qufulaa, quful lagu dhejiyaa, furaha laga qariyaa. Dad baa habeenkii kushiinka laga soo xiraa oo shaydaan intuu u yimaado ka sasiya, argagax ku ridaa, rucbi walbahaar, cabsi. Haddaba marka walaalkayga muslimka aho, ha sugin inaad taas gaarto. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha kaa badbaadiyo. Ducadan akhriso, ducadaa kugu celinaya, si fiican ii dhegeyso. Allaahumma rabbanaa yaa xayu yaa khayuum, Allaahumma rabbanaa yaa xayu yaa khayuum. Ereyga bal fiiri, si fiican u dhegeyso culayska uu leeyahay iyo miisaanka uu ku fadhiyo, bal si fiican u dhegeyso. Allaahumma rabbanaa yaa xayu yaa khayuum, badiicu asamaawaati waalardi, awkaltu ilayka amrii. Ilaahu amarkayga iyo dhibkayga adaa ku tala saaranaya. Ilaahu rabbiyo, awkaltu ilayka amrii, dhibka i haystaan kaaga ishtakoonaya, aan ku tala saaranaya. Ilaahu rabbiyo, culeys baa i haysta, ilahu iga dulqaad. Awkaltu ilayka amrii, adaa ku tala saartay arrimahaygoo dhan, Ilaahu adaa kuu dhiibtay. Awkaltu ilayka amrii bian tarudda kula sixrin calaa man saxar, bian tarudda kula sixrin. Ilaahu waxaan kaa baryaa sixir kasta oo la ii sameeyey, Ilaahu qofkii soo sameeyey Ilahu ku celi. Allahu akbar. Sixir kastoo la ii sameeyey, Ilaahu rabbiyow, ama la ii adeegsaday, ha noqoto guurkii in lagaa xiro, ha noqoto in shaqadii lagaa fadhiisiyo, ha noqoto soojkaadii in la kala geeyo, ha noqoto adiga waalidkaa in laydin kala geeyo, ha noqoto adiga ilmahaada in laydin kala geeyo, nooc kastoo yahay, Ilaahu rabbiyo sixirka ah, Ilaahu rabbiyo ruuxii soo sameeyey Ilahu ku celi. Bian tarudda kula sixrin calaa man saxar, Ilaahu ku celi. Ciidankoo soo dirsaday, balaayadoo soo maleegay, Ilaahu ku celi. Wasallid calayhi wa calaa khudaamihi wa shayaadiinih, kuna sallid balaayada uu soo diraayo u adeegayso qaadumka waa iyo shayaadiintiisi asaga, Ilahu rabbi isku sallid.
Junuudaka aladiina laa yuhzamuun. Allahu akbar. Kuna sallid Ilaahu Rabbi ciidankaada ee aan marna aan la jebi karin, Ilaahu Rabbi u adeegso. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illa hu. Ilaahu ciidankiisa maxaad ka taqaanaa? Ilahay ciidankiisa awoodda leh. Junuudaka aladiina laa yuhzamuun waba'suka ashadiidu aladi laa yurad, inaka anta alladiifu alkhabiir wainaka anta asamiicu alcaliim. Bismi illaahi wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ducadaas akhriso habeenkii, Ilaahay idankii subxaana wa tacaala. Adiga iyo riyooyin xunxun iyo qarow iyo cabsi iyo habeenkii in jini laguu soo diray iyo sixir in habeenkii lagu adeegsado waad kala baxaysaa. Ilahay idankii hurdo raaxa leh oo macaan baad seexanaysaa. Ku celceli, Ilaahu ku celi wixii soo diray, Ilahu Rabbi ku adeegso, lagu xifdinaya, lagu ilaalinaya. Galabtii adkaaru masa akhriso, aayad kursiga akhriso, ducadana ku xiji, khalaas. Bandarkaa jirtaa, bandarka ha soo direen wuu ku noqonaya. Tusaale gaaban, mobilka aad haysato password hadduu kugu xiran yahay, ma cid baa kaa furi karta? Su-aashaas bis baa ku weydiiyey. Mobilka aad haysato, yaa laga yaabo mobilka hadda aad iga daawanaysa aad gacanta ku haysato, hadduu password kuugu xiran yahay mobilkaada, ma cid aad adiga ahayn baa furi karto? Ma furi karto. Waa imaanaya, wajuqaynaya, ma u furmaayo. Waa imaanaya, wajuqaynaya, ma u furmaayo. Haddaad adkaar akhrisato, xirsi xir samaysato, jinni kasta iyo balaayo kasta oo laguu soo adeegsado, adigu waa iska hurdaysaa. Maba gurigaada xataa looma soo iska dhaafee, qolkaada jiifka in lagugu soo galay, jirkaada loo soo gudbay, hareerada gurigaada xataa lama soo geli karo. Jinkuu yaabaya, wuxuu leeyahay: "Bismillah, ruuxa muxuu akhristaa? Ruuxaan muxuu sameeyaa habeenkii?" Jiminkii baaba yaabayaba. Waan geli weynay, waan u tegi weynay, waa soo noqonnay baa la leeyahay. Imise dabindaabiyo oo yacni lagugu talagalay buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadiyey camal yar oo wanaag aad samaysay. Ha noqoto adkaar aad akhrisatay, ha noqoto sadaqa aad baxsatay, ha noqoto Qur'aan aad akhrisatay awgiis. Ilaahay addoommadiisa waa jecel yahay, wuuna ku filan yahay. Aayad Qur'aan Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Alaysa Allahu bikaafin cibaadah?" Fii riwaayatin: "Alaysa Allahu bikaafin cabdah?" Ilahay addoommadiisa wuu ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Hooyada ilmaha ay dhashay aad bay u jeceshahay, Ilaahayna addoommadiisana aad buu u jecel yahay. Sidii hooyada cunugeeda u jeceshahay si ka daran yaa buu Ilaahayna addoommadiisa u jecel yahay. Dhibka ku haysta, mashaakilka ku haysta, walwalka ku haysta, cabsida ku haysata, cariiriga aad dareemaysid, Ilahay waxba kama qarsoono, waa ku arkaa. Allahu akbar. Waxba kama qarsoono. Ilahay baa kaa badbaadinaya makrigooda iyo khiyaanadooda iyo dhagartooda Ilahay, laakiin si niyad iyo ikhlaas. Isbiruu wasaabiruu, sabar iyo waxaa la doonayaa iyo salaad la imow bis. Afkaadana qabso. Dadka qaarkood baad moodaysaa inay afka ka falayiin afka. War dhibka ku gaaray Ilaahay baa kaa qaadi kara. Cidnaa u sheegin baahidaada iyo dhibkaada iyo culayska aad dareemaysid. Beddelka qof u sheeganaad, Ilaahay baa kaaga dhow, Ilaahay baa wax kasta kaaga dhow. Ilaahay bari oo Ilaahay isku xir, Ilahay idinkiisa waa ka caafinaysaa subxaanahu wa tacaala. Intaas keliya sameey, Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala. Waana rajay doonaa, waana rajaynayaa yani inaad ku caafimaadi doonto, Ilaahayna kaaga caafimi doono wax kastoo aad dareemaysid. Waa walaalkaa Cuteybe Sheekh Axmed oo Ilaahay dartii kuu jecel, doonayana inaad caafimaadid, si niyadana yacni kula socdo had iyo jeer, yani niyad idinkaga soo duceeyo daa'iman. Mar kasta aan noqono dad yacni wanaagga iyo khayrka isku garab siiya, xumaantana iskaga diga. Cadowgeenu waa mid, waa shaydaan iyo ciidankiisa. Nebi ma jirin ilaa waxaa loo soo diray limuxaarabati shayaaiin. Jimankan iyo balaayadan iyo gaaladan iyo qurunkan waxna waa iswataan. Cadowgiina waa kaxa. Ilahay hanaga badbaadiyo dhagartooda iyo khiyaanadooda, Allah ina garab mariyo.
Jidka wanaagsan ee khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inagu toosiyo, khaatimada Ilahay aynoo hagaajiyo. Dadka waxaan samaynaya waa dad ehla, waa dad rixama, waa dad qaraabo ah, waa dad aan garanayno wax dadka dhibaateynaya. Ilahay khaatimada ha u wanaajiyo. Hadduu hanuun la doono, Ilahay ha soo hanuuniyo. Hadduusan Ilahay hanuun la dooninna, xanuun aysan ka kicin adduun iyo aakhira Ilahay subxana wa tacala Allah u keeno. Xanuun aysan ka kicin Ilahay ha u keeno. Balaayada dadku u maleegaya Allah ku celiyo. Intaas wey gabagabadeena naseexadeedu. Aad baan idiin salaamayaa. La wadaag muuqaalkan walaalaha kale sifay uga faa'iidaystaan uguna intifaacaan. Oo walaalka Cuteyba Sheekh Axmed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.